Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho iyo amniga caasimadda oo si weyn loo adkeeyey, Al-Shabaab oo gaadiidyo qaraxyo ay ka buuxaan soo geliyey Muqdisho, iyo dowladda federaalka oo ka digtay, iyo Cumar Filish oo tallaabo deg deg ah qaaday, dowladda federaalka oo baasaboorka diblomaasiga kala noqotay xubno uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf oo shir xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Arrimaha looga hadlay iyo weliba isfahamwaa soo kala dhexgalay labada mas-uul ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo weli ku xiran magaalada Muqdisho iyo guddoomiye qeyb ka ah oo qayladhaan muujiyey, iyo fashilka natiijada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo ergada qaar oo isaga tegay magaalada Dhuusamareeb. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena amniga caasimada si weyn loo adkeeyey, wadooyinka qaar ee muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidkana la xiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi goordhow uu ka furmay shirka iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu qabanayo dalka, iyadoona ammaanka caasimada si weyn loo adkeeyey. Shirkan ayaa lagu qaban jiray dalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka Yurub. Dalalka lagu soo qabtayna waxaa ka mid ah Ingiriiska, Biljimka iyo kuwo kale oo badan. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo ay hareerihiisa fadhiyaan ergada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo kan Midowga Afrika. Waxaa ka qayb galay in ka badan 50 dowladood oo reer galbeed ah, kuwaasoo daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaa mudnaan gaar ah u leh Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa la xiray inta badan wadooyinka muhiimka ee ku yaala caasimada. Dhinaca kalena, xilli ay maanta xiran yihiin dhammaan wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay taliska booliiska Soomaaliyeed. Taliska ayaa sheegay in muddada ay wadooyinka xiran yihiin ay ku koobnaan doonaan oo keliya inta uu socdo shirka iskaashiga Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir ka codsatay inay dulqaataan inta uu socdo shirka iskaashiga Soomaaliya oo loo xiray isku socodka gaadiidka isticmaala wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. War qoraal oo barteeda Facebook ay kusoo qortay Sakiya Xuseen ayaa waxa ay ku sheegtay in shacabka loo diyaariyey gaadiidka gurmadka deg dega ee ambalaska oo shacabka loogu adeegi doono haddii ay yimaadaan baahi deg deg ah. Shacabka gobolka Banaadir waxaa si sharafe looga codsanayaa inay inoo dulqaataan inta uu socdo shirka caalamiga ee Somali Partnership Forum oo dartiisa loo adkeeyey isku socodka baabuurta magaalada. Waxaa idin diyaarinay ambalaasyo gurmad deg deg ah idinkugu adeegno haddii aad u baahatid gurmad deg deg ah, ayay tiri Sakiya Xuseen. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka furmay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya, kaasoo horey loogu qaban jiray dalalka Yurub, waxaana la xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa gaadiidyo qaraxyo ay ka buuxaan soo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalkana ay ka digtay arrintaasi. Sida ay inoo xaqiijiyeen ila sirdoon oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaa Muqdisho soo galay oo cabsi xoogan ay ka jirtaa gaadiid ay ku xiran yihiin walxaha qarxa, kuwaas oo ay Al-Shabaab la damacsan yihiin inay ku qarxiyaan xarumo dowladeed iyo goobo kale oo dadka ay ku badan yihiin. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa feejignaan dheeri ah la geliyey, waxaana socda, sida wararka aanu ku helayno, baadigoobka gaadiidkaasi qaraxyada ay ku xiran yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga shakisan in gaadiidkaasi qaraxyada sida ay kasoo galeen kontaroolka dhanka galbeed ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu baaro gaadiidka soo galaya magaalada. Ciidamada amniga ayaa si aad ah u adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana gebi ahaanba kala xiran magaalada. Sidoo kalena waxaa loo ogoleyn gaadiidka qaar inay gudaha usoo galaan si aan qaraxyo loogu soo rarin. Sida ay qabaan quwarada ku xeeldheer xagga amniga, waxaa yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii ay Al-Shabaab sida joogtada uga geysan jireen magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda ay xirtay wadooyinka, islamarkaana ay cara ku jartay wadooyinka soo gala xaafadaha ee gaadiidka qaar ay ku kala leexdaan.
Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay ogaatay warbaahinta. Mas-uuliyiinta ay dowladda ka kansashay ee Jubbaland ayaa waxaa ku jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo xiriir dhowla leh Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka lagala noqday ayaa lagu waramay inay tahay 8 mas-uul. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha ay dowladda baasaboorka baabi'isay uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayso maamulka Axmed Madoobe ayaa si xooli ah u socotay tan iyo markii dowladda ay amartay inay diyaaradaha Kismaayo u socdo soo maraan magaalada Muqdisho. Xiriirka dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu khilaafka labada dhinac bilowday, dowladda dhexe ayaa qaaday dhowr tallaabo ay ku cadaadinayso maamulkaasi. Tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyey duulimaadyadii tooska u tegi jiray Kismaayo iyo 3 maalin oo guud ahaanba la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda ku jira gacanta dowladda. Cadaadiska dowladda ayaa sababay inay baaqato xafladda caleemasaarka uu Axmed Madoobe ku qabsan rabay magaalada Kismaayo, kadib markii ay dowladda xayirtay madaxdii kasoo qeybgeli lahayd xafladaasi uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf ayaa shir xasaasi ah waxa ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay shaaciyay inuu wakiilashadiisii dhismaha maamulka Galmudug uu kala soo laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Go-aanka madaxweyne Xaaf uu heshiiska kaga baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xasarad cusub gelinaya dhismaha maamulka iyo geedi socodka hanaanka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ila xog ogaal oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay inay jiraan qodobada qaar oo lagu qanci waayey madaxweyne Xaaf, wuxuuna madaxweyne Farmaajo u sheegay in Xaaf in wakiilashadiisa maamulka Galmudug ee dowladda federaalka wax dhibaato ah ku keenin hanaanka dhismaha maamulka Galmudug, loona baahneen inuu khilaaf cusub abuuro. Xaaf ayaa go-aankan sabab uga dhigay in muddo gaaraysa 3 bilood ay dowladda natiijo la taaban kara aysan ka sameyn arrimihii dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay hakad galeen howlihii Galmudug. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka inaysan diyaar u ahayn inay xaliso khilaafaadka soo kala dhexgalay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug, sidoo kalena xal u helidda tabashada Cadaado. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Juun ee sanadka madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Xaaf ayaa kala hadlay dardargelinta dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in khilaaf hor leh suurtagal tahay inuu ka dhex dilaaco madaxda maamulka Galmudug sida Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf, kaasoo dib u dhigi kara dhismaha maamul loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa weli ku xiran magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena guddoomiye qeyb ka ah dadkaasi la go'doomiyey oo qayladhaan muujiyey. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe ah oo sheegay in maalmahan buu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu howlo caafimaad u joogay ayaa BBC da u xaqiijiyey in loo diiday inuu ka dhoofo caasimadda. Guddoomiye Iimaan ayaa sidoo kale sheegay inuu howlo u joogay Muqdisho ay ka mid yihiin sidii uu dowladda, xildhibaanada iyo waxgaradka ugala hadli lahaa abaaraha ka jira magaaladii uu ka yimid ee Garbahaarey, waxuuna intaa raaciyey in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waa run in garoonka layga celiyey. Waxaa dhacday markii aan garoonka galayay in wiilal askar ii ah diidaan inaan diyaaradda raaco oo ay iga soo celiyeen, waxayna ii sheegeen oo dembi ah oo aan galay oo i qanciyana weli ma hayo. Haddii aan idhi yaa i haystana, waxay igu yidhaahdeen annagu waxaan nahay xafiiska nabad sugidda ee garoonka, amarkana waxaa nagala siiyey xafiiska naga sareeya ee nabad sugidda. Si aad u bixin oo aad bixitaankaada aadan u fasaxneen baa lanalagu amray ee magaalada ku noqo. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa intaa raaciyey inuu isku dayay inuu ogaado cidda haysata, balse waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uusan garanayn sababta loo xayiray kiiska loo haysto.
Iyo cidda ka dambeysa arrintan uu sameeyey. Walaaca uu qabo guddoomiyaha. Guddoomiye Iimaan Cadow oo aan xirneyn balse lagu xanibay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qofka la xiri karo oo xeerka iyo sharciga uu qabo, balse ay tahay in laga qanciyo sababta loo xiray. Xoriyadayda, safarkaygii iyo mas-uuliyadeydii aan hayay intaba in lagu xadgudbay ayaa ii muuqata, nabadgelyadaydii iyo noloshaydii aysan ahayn mid caadi ah oo khatar ay tahay, oo dharkaygii iyo boorsadaydii hadda aan haysanin oo aan garanayna halka ay jiraan, ayuu sii raaciyay guddoomiye Iimaan Cadow. Aniga muwaadin ummad shaqo u haya oo shaqadiisa iyo xafiiskiisa u socday ayaan ahay, marka cudurdaar uma noqon karto waxa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in aniga la igu xanibo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uul ka tirsan maamulka ishayaan ee Jubbaland ay falkan oo kale ay ku sameyso, oo waxaa guddoomiyaha ka horreeyay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay inay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland, oo ay sheegtay in loo haysto dembiyo culus oo uu galay, balse Jubbaland ayaa dhaleeceysay xiritaankiisa kuna tilmaamtay mid siyaasadaysan. Hay-adda Amnesty International oo u doonta xuquuqda aadanaha ayaa iyadoona horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiye ka dhana shuruucda caalamiga iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntiina, fashilka natiijada shirkii dib u heshiisiinta Galmudug iyo ergada qaar oo isaga tegay magaalada Dhuusamareeb. Ergada qaar ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb kana qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug oo lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi ayaa bilaabay inay ku laabtaan deegaanadooda iyagoo aan qanacsaneen. Ergadan oo sheegay inaysan ku qanacsaneyn natiijada kasoo baxday shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya awood maroorsiga lagu sameeyey beelaha qaar iyo odayaasha dhaqan ee matala beelaha iyo kala qaybintooda. Odayaasha beesha Cadaade ayaa si aad ah u dhaliilsan hanaanka ay dowladda federaalka ay ku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug, waxaana si cad uga hor yimaaday natiijada shirka dib u heshiisiinta, iyagoo sheegay inaysan dowladda federaalka dhexdhexaad ka ahayn saami qaybsiga beelaha dega deegaanada Galmudug. Arrimaha ugu waaweyn ee Xaaf go-aanka cusub u qaatay ayaa lagu sheegay inay tahay awood maroorsiga lagu sameynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybintooda, iyo tagrifalka lagu sameynayo wakaalashada madaxweynaha Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa dhankooda sheegay inay xeerinayaan beelaha tabashada muujinaya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan si ay u xaliyaan cabashadooda. Weli caqabad ayaa ka taagan dhismaha maamulka Galmudug oo hadda intiisa badan lasoo gabagabeeyey, keliyana ay harsan tahay in lasoo xulo xildhibaanada ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug u doortaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.